Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah guddiga doorashada Jubbaland oo jawaab u diray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyagoo sheegay inaanay jirin tallaabo dheeraad ah oo loo baahan yahay in kor loogu qaado hanaanka doorashada. Koox Daacish ku xidhan oo sheegatay mas-uuliyadda qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay xaflad aroos magaalada Kaabuul oo ay ku dhinteen in ka badan 60 qof. Wararka ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha. Aan ku bilowna ee guddiga doorashada Jubbaland ayaa qoraal uu galabta soo saaray ugu jawaabay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ugu qaabilsan Soomaaliya, James Swan, kaas oo isna shalay qoraal uu soo saaray ku sheegay in aanan la taageeri doonin doorashada madaxtinimada ee Jubbaland ilaa laga xaliyo cabashooyinka taagan. Guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay inaanan loo baahnayn tallaabooyin kale oo loo qaado si wax loogu kordhiyo hanaanka qabashada doorashada hoggaanka ee maamulkaas, waxaana uu sheegay in dhammaan tallaabooyinkii lagama maarmaanka ahaa la qaaday oo ay ku jirto soo jeedintii u dambeysay ee beesha caalamka. Guddiga doorashada ayaa sheegay inay go-aansadeen in hanaanka doorashada madaxweynuhu ay dhici doonto waqtigii loogu talagalay. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa warqad uu shalay u diray guddiga doorashada Jubbaland ku sheegay in muddada guddiga doorashada uu ugu daray musharaxiinta aanan weli isdiiwaan gelinin ay aada u yar tahay, waxaana uu sheegay in taasi ay ka dhigan tahay in isbeddelka uu guddiga doorashada Jubbaland aanu weli buuxin tallaabooyinka beesha caalamka ay codsatay in la qaado si hanaanka doorashada loogu kalsoonaado. Qoraalka Swan ayaa waxa uu ku yidhi: haddii guddiga doorashada uusan wax ka qaban arrimaha taagan ee ay ka walaacsan yihiin dhinacyada ay qusayso, waxaa jirta halis ah in natiijada hanaanka doorashada uusan heli doonin taageerada buuxda ee lagama maarmaanka u ah in la joogteeyo xasiloonida iyo nabadda Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayaa ku sheegay warqadda uu maanta soo saaray inuu ka xun yahay hadalka ku qornaa warqadda la sheegay inay kasoo baxday James Swan, waxaana uu ka dalbaday raaligelin beesha caalamka waxa uu ugu yeeray in laga been sheego aragtida dadka Jubbaland. 63 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, in ka badan 180 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii qaraxyo ismiidaamin ahaa lagu weeraray goob ay ka dhaceysay xaflad aroos oo ku taala magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan. Dhibanayaasha wax ku noqday weerarkii xalay ayaa intooda badani ahaa dadka laga tirada badan yahay ee Shiicada Hazara. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan oo lagu magacaabo Nasrat Raxiimi ayaa xaqiijiyey khasaaraha tirada badan ee ka dhasha weerarka, isaga oo sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan dumar iyo caruur. Mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxaa sheegatay kooxda Daacish laanteeda dalka Afghanistan, waxaase cambaareeyey kooxda Taalibaan oo sheegtay in beegsiga dumar iyo caruur ay tahay wax mamnuuc ah oo aanan marnaba loo cudurdaari karin. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa weerarka ku tilmaamay ficil ka baxsan bani-aadamnimada, waxaana uu hay-adaha amniga isugu yeeray kulan deg deg ah. Mareykanka iyo Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarkii lagu laayay tobneeyo ruux oo ka qaybgalayay xaflad aroos oo xalay ka dhaceysay magaalada Kaabul. In ka badan 100,000 oo qof oo mudaaharaadayaal ah oo kasoo horjeeda dowladda Shiinaha ayaa waxaa maanta mar kale ay banaanbaxyo ka dhigeen magaalada Hong Kong. Isu soo bixii Axadda maanta ayaa muujiyey in dhaqdhaqaaqu uu weli haysto taageero ballaaran, inkasta oo muuqaalo fowdo ah la arkayay toddobaadkii lasoo dhaafay markii dibadbaxayaashu ay qabsadeen garoonka diyaaradaha Hong Kong ee ay Shiinuhu maamusho, taas oo qaar ka mid ah dibadbaxayaashu ay raaligelin ka bixiyeen. Waa in aan sii wadnaa inta ay dowladdu naga tusayso ixtiraamka aan mudannahay, ayuu yidhi arday 24 sano jir ah oo la yidhaahdo Jonathan, kaas oo ka qaybgalayay isu soo baxa ka socda Victoria Park ee degmada Causeway Bay ee jasiiradda Hong Kong. Caradan xooggan ee dibadbaxa keentay ayaa dhalatay markii meesha laga saaray sharciga ogolaanaya in dadka dembiyada ku eedeysan ee Hong Kong loo gacan geliyo dowladda Shiinaha. Ugu dambeyntiina, haween badan oo Soomaali ah ayaa ku shaqaysta cilaansaarka ay dumarka isku qurxiyaan. Faadumo Cismaan waa haweeney Soomaali ah oo ku nool xaafadda Isli. Waxay sheegtay in inkastoo shaqadu ay tahay mid adag, Ay haddana ka biilato qoyskeeda. Warbixintan waxaa Nairobi kasoo dirtay Intisaar Saalax.
Muddo 19 sano ah ayay ku shaqaynaysaa xirfadda cilaansaarka. Waxay leedahay goob dumarka lagu qurxiyo, waxayna iiga waramaysaa dhibaatooyinka uu leeyahay cilaanka iyo faa'iidooyinkiisa intaba.
Uu leeyahay cilaanka waxaa kamid ah dhabar xanuun uu leeyahay, indha xanuun uu leeyahay, allergy uu leeyahay, wejigaaga dhanaa bedelmaya, sida cilaanka guduudka oo kaleeto, daawada lagu isticmaalo oo daawo oo cilaanka la yiraahdo aad bay u dhib badan tahay, infect badan ay leedahay. Wallaahi caafimaadkiisu waa yaryahay cilaanku, inaad iska taxadirtid oo isla dadaashid ma ahane. Wallaahi mararka qaar waa ishilmaameysaa, customkii kugu soo badanayo, kan kan bixi, kan bixi, kan bixi, saa isu leedahay. Waana taqaanaa anaga haddii aan Soomaalina isma sugno, annagoo haraka qabnaa isku imaaneynaa. Waxaad is leedahay adiga boobsii, kan kan dhamey, kan dhamey, kan dhamey, waad isloobay mararka qaar. Laakiin cilaanku wuxuu ku fiican yahay in caano la cabo, cunto fiican la cabo, waxyaabo nafaqa la cabo oo la cuno ayuu ku fiican yahay. Haddii aad iska taxadirtid oo isla dadaashid, waad wadi kartaa noloshaada, maasha Allah waaye. Qof cilaan yaqaana ma baahanayo. Marka faa'iidadiisa iyo dhibkiisa, dhibkiisuna faa'iidadiisuna way badan tahay, dhibkiisuna wuu badan yahay. Laakiin uma aragna annaga, uma joojino, maadaama aan ku haysano macnaha nolol fiican, cilaankeena waan iska wadanaa, maasha Allah.
Faadumo sidoo kale waa macalimad, ardayda ayay bartaa cilaanka. Qaabka ay u barto ayay sharaxaad ka bixinaysaa.
Sidan ayaan wax u baraa ardada, casharka sidaan ayaan ugu dhigaa. Waxaan ku baraya hadda waa peacock iyo cream la isku qasay, si macnaha ay u fahmaan oo iyagoo qofka u saaraya camal. Haddii aan iraahdo gacantaada ku baro, waxba qofku ma baran karo. Practicalka marka sidaan ayaan u siiyaa. Flowerkan oo kale markii aan u qoro, way iga daba qoraan ayagana. Sidaan naqshadan aniga hadda anaa maskaxdeyda ka keenay, qofka ma arkin bini aadan ah. Waan u fikiray siday wax ku baran karaan ardada, inay wax ku baran karaan, inay joorayaan wixii ka hooseeya ay qoraan. Macnaha haddii aan iraa gacantaada ku baro, qofku hadiiba wax ma baran karo, laakiin haddii uu practical ku sameeyo warqadan, wuu baran karaa durba. Marka sidaas ayaa ardada wax ku baraa. Ardada lacag baan ka qaataa. Qofkii maskiin oon awoodin oo markaas ii sheego inuusan awoodinna, waan free aan ku baraa.
Barashada cilaanka ayay ii sheegtay inay tahay mid aada u adag, balse iyadu ay ku guulaysatay, islamarkaana haatan ay caruurteeda noloshooda ku maarayso.
Cilaanka muddo fog ayaan bartay, muddo adiga anoo yaraan bartay, qofna ima barin, Ilaahay baa i baray walaahi. Laakiin barashadiisa waan ku rafaaday. Waxaan ka shaqeynayaa 19 sano. Marka waxaan sameyn jiray, waxaan raadin jiray dad gacmahooda cilaan saaran yahay ama lugahooda, si aan naqshadaas madaxa ugu qaato. Markaasna aadaan u yaraa, maskaxdeeda aaday fresh u ahayd. Nashqadaasaan soo qaadaya, tii anigaa naqaanay iyo midaasa isku kabaya, sidaasaan dadka cilaanka ugu saaraya. Qof i bara ma jiro, laakiin dhib badanaan kasoo maray. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, ciyaal ayaa lagu koriyaa, dad badan ayaa laga nafaqeeyaa meesha, waxbarashadooda, koriskooda, noloshooda, waxyaaba badan waad aragtay. Hadda dabanadan dambe ragga iyo dumarka, dumarkaa shaqo badan, hooyadaa shaqo badan. Marka ilmo ayaan ku koriyaa cilaanka oon ku korsadaa, waxna ka baraa.
Intisaar Saalax Xuseen, VOA, Nairobi.
Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, waxaana inoo haya Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Horyaalka waddanka Ingiriiska haddii aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo habeenkii xalay ahaa kulan adag la ciyaartay Tottenham Hotspur, islamarkaasina gurigeeda Etihad Stadium kusoo dhoweysay, ayaa lagu celiyey bareeja 2-2. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City halkaasi ay ku weysay saddex dhibcood inay ku qaadato oo horyaalka waddanka Ingiriiska hoggaankiisa ay qabato. Horyaalkan ay difaacanayso labadii kale lasoo dhaafay ayaa u muuqda sanadkan in uu loolan adag kooxda Manchester City kala dhexeeyo kooxaha kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo Liverpool, oo iyagu ilaa iyo hadda labadii kulan ay ciyaareen badiyey. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa laga diiday gool ay macalinka iyo kooxda iyo taageerayaashuba u fahmeen inuu ahaa gool rasmi ah. Hase ahaatee, markii laga eegay qalabka gargaara garsoorayaasha ee loo yaqaano VAR, waxaa goolkaasi lagu tilmaamay inuu yahay gool aan waxba ka jirin, sidaa darteedna barej ayaa looga qaatay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Guardiola, oo ciyaarta dabadeed warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yahay go'aanka uu gaaray garsooraha ee u adeegsaday VAR. Waxa uuna sheegay waxa uu ka qaban karo inaanay jirin.
Xusid mudan, kooxda kubadda cagta ee Manchester City markii ugu dambeysay oo ay Tottenham kula ciyaarto gurigeeda ciyaaraha loo yaqaano Champions League, waxaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City lagaga badiyey gool VAR ta laga eegay, oo sidaasi ay ciyaarta kama dambaysta ugu soo gudubtay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo macalinkooda Zinedine Zidane ayaa guushii ugu horreysay ee xilli ciyaareedka 2019-ka waxa ay ka qaateen kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Waxaa xusid mudan macalin Zinedine Zidane inuu garoonka soo geliyey ciyaaryahan Gareth Bale oo xurguf ba'ani ka dhexaysay isagii macalinkiisa, waxaana ciyaarta dabadeed Zinedine Zidane uu sheegay in Gareth Bale uu hore ugu sii qorshaysnaa inuu ka mid noqdo 11-ka ciyaaryahan ee Celta Vigo la ciyaarayay. Waxa uu sheegay Zinedine Zidane kulanka inuu ka maqnaa ciyaaryahan Hazard oo dhaawac soo gaaray, laakiin si kastoo ay tahaba mar kasta uu Gareth Bale dheelsiin lahaa. Waxay ilaa hadda muuqanaysaa macalin Zinedine Zidane xurguftii kala dhexaysay Gareth Bale, inkastoo aanay dhammaanin, haddana haatan inay macalinka iyo ciyaartoygu isku qasban yihiin xilli ciyaareedkanna ay wada joogi doonaan. Ciyaartaasi Celta Vigo iyo dhex martay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay ku soo gabagabowday 3 gool iyo 1 oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku badisay. Hase ahaatee, kulankii toddobaadku waddanka Spain waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Villarreal iyo Granada. 8 gool ayaa laiska dhaliyey, sideed ciyaaryahan oo kala duwan ayaa dhaliyeen labadii gool oo ugu horreysay kulankaasi. Rigoorayaal ayay ahaayeen, in hal dhibic ayayna labadaasi kooxood kala qaateen. Daawadayaal, xubintii ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsanid, Mascade. Intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii qubanaha ee maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.